Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan wararka shacabka YouTube-ka, aniguna waa Abduqaadir Xasan Duuliyo. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa wadanka Holland sidee ayaad iskaga dhiibaysaa, process noocee ayaa la maraa bilow ilama intaad sharciga ka helaysid. Muuqaalkan ayaan kugu qaadaa dhigi doonaa. Haddaba step step ayaan kugu sheegi doonaa haddii aad doonaysa inaad wadanka Holland tagtid, qaabka lagu qaabilayo. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee bartan Horyaalka Shacabka YouTube aad soo booqatid, waxaan kaa codsanayaa qaybta hoose ee subscribe inaa inoo taabatid, waa inoo muhiim runtii. Sidoo kale like-ta laftirkeeda dhiirigelin ayay inoo tahay. Haddaba wadanka Holland haddii aad tagtid, marka ugu horeysa meel la iska dhiiba ayaa jirta oo la yidhaahdo Ter Apel. Waa meesha keli ah ee haddadan la iska dhiibo wadanka Holland. Waa meel kaam weyn ah oo dadku iska dhiibaan. Halkaas markaad tagtid, marka ugu horeysa booliska ayaa kula kulmaya, warays ayuu kula yeelanayaa. Kadib haddana 2 isbuuc ama hal isbuuc kadib waxaa lagugu yeeri doonaa wareysi kale oo la yidhaahdo registration, ama wareysiga macnaha sida saxda ah markaasi lagu registeraynayo. Marka interviewga registrationka lagula yeesho kadib, waxaa lagu geynayaa guri kan oo guryaha caadiga ah oo dadku ama laba qof ay u wada degan yihiin oo kale, ama qofku keligiis uu qol degan yahay, adigu adiga iyo nasiibkaaga. Markii halkaas lagu geeyo kadib, waxaad sugaysaa interview la yiraahdo interviewga deegaanka ama wareysiga deegaanka. Labadii hore way isla socdaan oo waa mid booliska ah iyo mid kaloo registration ah. Marka labadooda adigu halba iska dheh iyo midkan labo saas ku dheh. Midkan ayaa sugaysaa. Midkan waxaa laga yaabaa ugu yimaado 3 ilaa iyo 4 bil kadib. Interviewga markii laguu soo diro kadib, waxaa lagaa wareysanayaa deegaankii aad ka timid. Beledweyne ka timid, waxaa lagu leeyahay magaalada Beledweyne imise ay ka kooban tahay, imise xaafadood ayay ka kooban tahay, maxay leedahay magaalada dadkeeda maxay yihiin, ma dad beeraleyba, ma dad kalluumaysataba? Waxaasaa lagu weydiinayaa. Webiga magaalada dhexmara, waxyaabahaas oo dhan ah. Markaas information macnaha deegaanka, interviewga deegaankaaba lagu yiriba, deegaankaas bes ayaa lagaa wareysanaya. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa xataa codad kale in lagu maqalsiiyo, oo codadka macnaha waxaan ka wadaa oo kale deegaankaas oo kale, adiga waxyaaba ku saabsan oo kale. Marka interviewgaas deegaanka bes ayuu gaar u yahay. Interviewgaas markii lagula yeesho kadib, haddana waa lagu soo dirayaa, guri kaamkaagaa iska tegaysaa. Waxaa sugaysaa interview kale inuu kuu yimaado. Interviewgaas kale ee kuu imaanaya adigu waa iska nasiib, waqtigu kuugu imaanayo waa iska nasiib. Waxaa laga yaabaa inuu kugu yimaado sanad, waxaa laga yaabaa inuu kugu yimaado sanad ka yar ayaa laga yaabaa inuu kugu yimaado. Marka interviewgan waxaa la yidhaahdaa interviewga xaqiiqa ka hadalka sababta aad wadanka Holland u timid. Macnaha waxaa lagaa wareysanayaa sababta wadankaas aad u timid, sababta aad u doonaysa qaxootinimo, haddii wadankaaga lagu celiyo maxaa kala kulmi kartaa. Adigu warbixinadaas oo dhammaystiran ayaa muddo saacado ah lagula yeelanaya. Interviewgaas markaad gashid kadib oo laguu soo diro uu ku yimaado, waxaad sugaysaa jawaabta sharciga. 1, 2, 3, adiga waxay noqoto oo isbuuc ayaa waxaa laga yaabaa in lagugu soo jawaabo. Kadibna waad xariisanaysaa, sidaas ayaana sharciga ku qaadanaysaa. Haddaba Holland waxaa laga bixiyaa laba sharci. Sharcigaas wuxuu u qaybsamaa midna waa bini aadamnimo, midna waa qaxootinimo. Qaxootinimo iyo bini aadamnimo waa 5 sano. Laftii iyo baasaboorkii ayaana farta lagaa saaraya. Familkaaga sharcigan waa ugu dacwoon kartaa oo Holland waa ku keensan kartaa, waa ku shaqaysan kartaa. Qofka qaxootiga ah sharcigu haysta iyo qofka bini aadamnimo sharcigu haysto intooda badan waa isku mid, waana saxoo wadamada Yurub ama Jarmalka oo kale waa isku mid, wax ay ku kala duwan way yaryihiin bes un. Haddaba warbixintan oo aan uga hadlayay processka la maro wadanka Holland haddii aad iska dhiibayso oo qaxootinimo iskaga dhiibaysid, intaas ayaan warbixintan kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalo kale ku kulmi doono, waxaa idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.